Baad maraysa Cabdi Siciid, waxaad ku disho waa garanaynaa. Isagu wuxuu nagu hayana waan ognahay inuu dhiig daato saddexdaa bilood. Ninka noo dhexeeyey ee u kaaday iyo walaalkan weeyaana kol buu saxbiya lahaa buu ahaa. Adiguna caqiladaada maxaad igu soo xidhxidhi weyday baad ku dishay. Cabdi Dameer maahina, waa geesi beesha Ciise u dhashay. Wuxuu ku yidhi Gadabuursi, Cabdi qaad oo ninka Ciise ka qaad Selel, kaygana iga keen Saaxil buu ku yidhi, waad u keentay. Dee Boorama hadduu gubayo, Booramada uu gubay aad ugu keentay, anu Selel gubi maaye, laakiin badha saabka aad soo magacowday waad khaldantaan u malaynaye. Sallaxley buu ahaa inaad geysid, waad khaldantay, Sallaxley buu ahaa. Waxaan leenahay ka yara la magacaabow, halkan waxba kuma yaalliin. Haddaad timaadood timaadi, lafahaaga meydkaagaad qaadan. Meeshay ka dhashowna ninkaaga iga cesho, xajiso. Saddex wallaahi ma iman karo, hadduu yimaadana meyd buu kaga soo bixi. Waa beesha Gadabuursi. Anuu xadkayga waa sugtay, aqalkaagana uma socdo, ma dhoobni, ma waalli. Aqalka nin walaalkay oo Gadabuursi leeyahay uma socdo. Aduse waad loohantaan u malayn oo inaad waalantaan uma ma dhannide. Selel rag baa leh, Lughayana rag baa leh, xadkaygu ii sugan yahay. Dhiig islaan, dhiig islaanna ma rabo. Walaalkayow, aqalkaaga waa ku deeqo. Soomaaliya maqal, geedka dhankaa ka joogo haddaad ka soo wareegtid, wixii ku qabsadaad ku geystay. Daasadii iyo kiiskii aad miisaysay ee ila dhex socotay oo walaalka ayaa ku noolaada ku idhina adaa biiye mahayskay dhex yaallay iyo ninkaa ay kacayso. Maalintii hore aan kudhi 24 saacadood ku baxaan. Waa walaalnimo iyo soomaalinima weliba kuu leeyahay. 24 saacadood dambaa ku siiyey. Ma baxo hadda wixii ka dambeeya ma baxo. Cisho waxaaga hadaad aqli leedahay oo aqli tahay oo sharci islaan iyo sharci dhaqan iyo tu Soomaaliba ku qabto, cisho. Dalkaygaan baxeera ku qabsado ambaa ku tirtirfado, anigaa leh gobolka Somalilandna. Waxaan leehay in yar baa kaaga hadhay inaan wax iska kaa weydiiyo. Weli haddaa waxaan leeyahay walaalkaaye yaa ku jooga 34-kaa sano, laakiin in yar baa iga kaa hadhay inaan wax iska kaa weydiiyo. Ciidankaaga xerooyinkaa ku ekaadaan, xeradadiisaa igaga nabadgali. Kuma socdo xero ciidan Somaliland fadhiyo. Dalkayga iyo dadkaygaan difaacanayaa, maantidaydaan difaacanayaa, ciiddaydaan difaacanayaa, baddaydaan difaacanayaa. Sidaa baa walaalka ku leeyahay adiguna. Nin boqor sheegto oo maaragtay Habar Jeclo oo Boqor Buur Madow loo yaqaano oo annaku Balo Madow u naqaano, waxa uu dhaar dhaweyd ku hadlayey ama mar hore ku hadlayey ama odayadii soo magacaabay ka mid ahayd, aaqiladii uu soo qaatay ka mid ahayd, uu dhowr goorba hadlay oon lahayn salaadiintiisu ha u jawaabaan, oon ilaa 2 biloodba aan ka aamusnayn baa jira. Ninkaa Boqor Madow waxaan leenahay, war beesha Ciise ma taqaanid, yadna kuma taqaano. Iminkase waxaan anugu ku aragnay oon ku oqoonsannahay dameer ciyey inaad tahay. Dameerku wakti kastuu iska ciyaa, bacaac buu yidhahdo ciyaa. Dameer ciyey baan ku arkay, kuma arkayno ogaas iyo qof dhabara oo oqoon leh oo dhaqana kuma arkayno. Beesha Habar Jeclana waxaan leenahay, war ninkaa ay dhowr goor buu xadgudub sameeyey. Waa lugtii faraskii midna ma tido, bari baa taallaa. Ima taqaanida raggaa Isaaqee xadkayla laa yaqaan. Wuxuu yidhi maalin dhoweyd 10 ogaas baa lagaga laayu Gadabuursiyu ka dilay buu yidhi. Kaa boqorka Buurmadu isku sheegay. Waxaan kuu sheegayaa, adigu dameerkaa ciyaa tahay, jaahil baad tahay, dooni qaataa. Afkaaga annaku wax kuma ridayno, af xaaraan wey. Gubbana ma bixinno, cudud iyo xoog baan ku maallaa annaku. Ogaaska iyaga iyo ogaasyadeeduna karaamad bay lahaayeen. Gaashaan cadowa oo Ciise leeyahay difaaca ma laayo. Nin yaroo buurta Boorama joogayo baki ma laayo. Waxaan leenahay beesha Ciisena wixiigeedaa difaacatay, intaa baan beeshaana leenahay.
Annagu waxaan nahay dadkii deegaanka.
Ciidda u dhashay reer Somaliland ahaa, horay iyo dibba waxaan ahayn reer Somaliland, muruq iyo maalba kuwii dhiiggooga iyo dheeftooda intaba u huray markii Eslam ee maamulka maanta halkaa gaadhay la samaynayey, dadkii u soo halgamaanay midhaheegii iyo manaafacaadkeegiina ma heline. Walaalahagii yaan wax ka sugaynay, samir baa ku noolay. Maantana waxa dambaysay dhaxal wareejin wax la ydhaha, hadday dalkayagii iyo deegaankayagii tahay iyo hadday dadkayagii tahayba, in la dhaxal wareejiyo, dowladda Somaliland ay dhaxal wareejiso. Badha saabkayagii shalay la keenay hadalkii Gadabuursi lagu beddelo. Xafladdayadii nabad iyo caana ahayd ee xeradayadii ahayd ee dowladda ka codsannay ee dhib lahayn ee dheef mooyaane ummadda nala taalla inay ka soo qayb gasho aan ugu tala gallay, dowladda Somaliland intay noo ballan qaaday, waqti noo qabatay, haddana nagu xadgudubtay. Laba nabaroo dardaran ayaa halkaan nagu gaadhay. Cabdi Siciid maanta dee waxa weeyaan shalay nin dowladda xubin abuu ahaa, maantase waxaa noo muuqda in Ciise laa ku jiro, dee nin Ciisaa noqday. Intan buu ka dhashay, intan ayuu ka dhashay. Deegaanka iyo dadkana dhibaato uma ulahayna, dhexdhexaad buu ahaa. Go'aanadii Boorama ka soo baxayey ayaa lagu dilay. Waxa weeye kala soo wada ma naqaana, anna kukaan ogolahayna maaha, mana iman kara halkan. Annaka geedi socodkayaga iyo hawshayadu dowlad Somaliland oon ku duulaynaayo ma jiro. Horey baan u sheegnay, xero dowladda Somaliland ay leedahay oon weeraraynaana ma jiro. Ninka walaalkayaa een jaarka nahay ee habeen iyo dhalaarba go'aya ee deegaankayagii iyo dalkayagii iyo degmadayadii intaba ka maarmila ee la kariyahay, kaasaan annagu ciyaartayadu waa kaa weyn, kukaan kuma socono. Kaana hawshayadu way dhammaatay oo waan is arkaynaa, waa la kala adkaan. Ninkii Room baa reerka u hadhi. Dowladda Somaliland waxaan leenahay, Isaaq waxaan leenahay, walaalkayow, qori inaan sidaa kuugu fiiqo ma jecli, ina kala badbaadi, nabadgeliyo isii. Wax alla waxa kaa haystaana ma jiro, waxaad iga haysataana ma jiro. Waxa maanta adduunka ka socda ee halkaa ka socdana gobolladana waad og tahay. Nabadgeliyo, nabadgeliyo. Adigana waad iga nabad gashaa, adigana ha kaa nabad galo. Nin soo gelayti oo meel laga keenay mehiye, nin dalka u dhashaan oo reer Somaliland oo u dhintay oo u dhaawacmay oo muruq iyo maalba naftiisii waayaana, midhaheegiina ma helin. Samir baan ku joogay, maantana sida baad iigu dartay. Aridaan walaalkay, nabadgelyo un sii, inaan kala badbaadina haddaad doonayso. Ya intaan ninkaa loolsamayn i nabadgeli, nabadgeliyo, halkaaga ku joog. Aqal aad leedahayna kuma socdo, aqal Gadabuursi leeyahayna kuma socdee. Dalkayga iyo deegaankayga lagu soo duulay ilaa aan xoreeyo, hadduu nin iga hadhayo ya daxnaantaan u sitaa, waan u socdaa. Ciise dee waad og tahay, nin war u dhiman yahay ma jiro. Ninuu war u dhiman yahay maanta hadduu dibad joogiyo hadduu guda joogaba, nin war maanta ka dhiman yahay ma jiro. Iyaa maali jiray bay joogtaa dee maanta. Ninkii dadamqanaya ee dalkan wax ku leh, hadduu dibad joogiyo hadduu guda joogaba, ha u soo diyaargaroobo hashiisa dhulkiisa.
Hadalkaas uu dhammaaday, caaqilintii horaa soo dhameeyey. Waa sida hadalka madax meel ka sarreysa oo la taabtay adduunyada ma jirto. Wixii uu ku baaqay aabba, beesha Ciise meel kastay joogto way malqaysay. Waxaa keli oo ku darayaa waxa weeyaan, war dagaal ha loo diyaargaroobo, ha laga kalo mudaharaadkana berri kow ha laga bilaabo, oo sidii ay halkayba raggaa wax ku mariyeen wax lagu guulaysto waad arkayseen. Dalkiina ha la rito.
Hadalkaas sida odayaashii ka soo horreeyba u hadleen, halkan waxaa jooga oqaasha beesha Ciise. Kolley dee wixii dhacay ummaddu og tahay, wixii halkaa ka dhacay ee dowladda Somaliland ay haa iyo maya iyo haa iyo maya iyo foolxumadii meesha ka dhacday ummaddu way og tahay. Xaragadii hore iyo gardarradii hore iyo daandaasigii hore ee lanagu sameeyey, haddana waxaa lanagu daray shalay toole in barasaabka gobolkani la bedilo, laguna bedilo go'aanadii Gadabursi bixiyey ee ahaa barasaabka gobolka Sele ha lanaga qaado, xafladda ha la joojiyo, xubnaha kale ha la qaado, hadday sidaa noqon weyda calanka madowee Soomaaliyaan sudhanaynaa ee sudheen baa lagu bedeliyey. Dowladda waxaan leenahay, haddii beel laga cabsoodo, beel laguma cabs, beel dee laguma beel laguma jibso. Beel waa beelun, laba beelood beel Beel amarkayga looma fuliyo. Haddaad se fulisay, waad fulisay. Foolxumadaa aday kugu dhacday dowladey, foolxumada adaa qabe eh, waad fulisay. Ciidamadaada iyo Ciise kala badbaadi. Ciise ciidan dowladeed kuma socdo, xero dowladeed lama weerarayo. Dalkiisuu difaacanaya, xuduudkiisuu difaacanaya, mana joogsanayo. Foolxumadii hore eed samaysay ee tii shalay u dambaysay haddaad ku dartid tu kale, wixii dhaca allahuma labeyk. Adiga adaa dowladdu iyadaa ka mas'uuliyad. Mas'uuliyadahii hore iyo foolxumooyinkii hore ee gashay ka mid tahay taas. Ninka barasaabkee lasoo magacaabay ee amarkii Gadabuursiga ku soo baxay ee loo aqbalay Gadabuursiba Cabdi Sacdaal la bedilo qodobadii ku jirtay ee loo bedilay ninkaas Ciidagalow ee Isaaqow, Ciidagalow, isma taabana maradeennu, maradaadu inay taaban. Inankiina qabsana. Hadday dowladdu soo intaaqday, inankaaga qabso. Isma taabanno, godob malihin, godob hayna dhex dhigin. Godob Ciise iyo Ciidagale dhex taallima jire, godobtaa ha gelin. Inankaas halkaa noogu keenina. Ciise dareen adag baan qaadanay. Halkaan joognay iyo halkii hortay socota waad og tihiin. Inankaasoo intaaqin halkaa inuu iman, halkaa aynu noogu iman baan leenahay. Taasina waa taa. Ta kale, haddii dabadhasaab la keenayo, nin baa la magacaabay shalay Ciise aho, Saaxil baa la geeyey. Baa gobolkiisa la keeno, walaalkii lagu bedelo. Haddii la gowracayo, walaalkii lagu dul gowracayo. Gadabuursi baa yidhaha geyn geyn buu ka yidhi. Taana iyada sidaa baan leenahay. Ciise aabbihiin baaq buu inii jeediyey. Ninka biyihii Ciisaa ee dhalatii Ciisaa ee baaqii aabbihii ka jawaabi waayaay, Ciise maaha. Gabadha, wiilka, aabbaha, hooyada, dhallinyarta intaba baaqa waan u diray. Baaqa ha laga soo jawaabo. Dalka dalkii waa kaasi, ha la rito dalkii, ha la rito. Baaqii aabba riday sidaabay, ha la kaco, ha la kaco, dalka ha la rito. Waa baaqii aabbo, ha laga jawaabo. Annaguna diyaar baa nahay, dalkiina waan joognaa. Intaa baan leenahay. Dadka gobolka ku nool ee magaalooyinka ku nool waxaan leenahay dareenkiina muujiya, dareenkiina muujiya oo dameer darrada iska daaya oo waxaad nagu dhacay waad arkaysiini muujiya oo dareenkiina kiciyaan leenahay. Dadka nagu dhex nool ee naga dhex shaqaysan jiray een walaalka u haysanay ee muftaaxa noo lululay maanta wixii dhulka kaga hadhay ha qaataan. Weli dhulku nabadgelyaa ku dhex marayna, ha lagu dhex mariyo nabadgelyo, hala nagaga kaxaysta dadka nabadgelyo. Berri nabadgelyo ay noqon doonto Allah garanay, hadda hala naga kaxaysta dadkaas.
Samaroon annagu Bowram iyo Bakir midna uguma tagno, ma doonanayno. Meel udubka Ciise yaalla, Saylac iska day, meel udubka Ciise yaalla hadduu cagaha soo saarana dee waajibkiisaa loo hayaa. Isaga waxaan leenahay aqalkaagu ha ku deeqo. Ilaahay halka Ciise asaaq uma taalle, halkaa taallaba Ilahay wuu og yahay. Aqalkaagu isaga ha ku deeqaan leenahay. Haddaad soo dhaaftidna wixii dee ku gaadho adaa isgaadhsiiyey. Isaga sidaa baan leenahay. Annagu ma caayayno, wanaaggiina wanaaggiisa ma ka talin jiro oo halka inta uu naga dhex shaqaysanayo meheradahay ama moorahana dhex marshee dadda islaan oo walaalaha ayaan moodayna. Islaamkii uu noqon waaye, walaalkii uu noqon waaye. Hadda laga bilaabo meel udubka Ciise ku tukan yahay haddeed laguma arki karo. Wanaag buu nagula yaalla, wanaag isaga dii awoodda uu sheegtay dee kusoo dego. Ilahay baa awood leh. Isaga waxaan leenahay aqalkaagu nabad ku daaqo ku fadhi. Bowram iyo Baka Allah ku deeqsiiyo iyo inta kale aad taxday. Meel Ciise leeyahay haddii ana ku taagoon ana ku talagelin. Isaga sidaa baan leenahay. Dowladda Somaliland dee magac awbaa hayna dalka saddex geesoodkaan ku hayna. Ciise haddaan nahay, sida rasuulka aan u rubayno ma u rubayna, munaafacadaan ku qabnay. Kolka hore ma jirin, tiina iyadaa biisay. Magacaan ku rubaynana iyadaa biisay. Maxay ku biisay? Haya maya. Qofka bini'aadanka laba iyo dhidig waxa u dhexeeya laboodhidig. Madaxweyne jawaabtiisii laboodhidig noqotay baa ilahay waddanka u dhiibay. Haya maysagaa ku hadla labadiina laboodhidig bay noqoto. Cira Ilaahay hawadii ciraa ka dhigay. Inaan Ciise ahayn hadduu halkaa yimaado barasaa ka noqdo, maanta Ciise la dhameeyo dee tagi doonaa. Ciise maalinta qofka u dambeeya uu dilo Ciise yuu tagi doonaa. Nin kale oo Ciise ka kaa qabiilku ka dhashay waxaan leenahay gacanta ku qabsado xajista. Isaga naftaada maadi baan leenahay. Waddankiinuu badan yahay, meel baras lagaaga mabaysa u shaqa tag. Halka dad baa iskala ku talagelin. Isaga sidaa baan leenahay. Haddii aqal xukuumadka soo qaadan intii ku gaadhay adaa isgaadhsiiy. Ciisena waxaan leeyahay meeshuu doona ha joogo, baaqi aaba ka jawaaba.
Baaqi aabba ka jawaaba meel kastoo joogtiin, waddankiina rita, codku rita, adinku rita, afna ku rita. Ciisana islaam baan leenahay, hurdada ka kaca.